Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka ee Dunida oo marka laga reebo maalimada Jimcaha idinkaga imaada telefishinka qaranka. Waa 15-ka May sanada 2019-ka. Ibraahim Aadan Faransa iyo anigoo ah Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa u diyaara saaka inay barnaamijka idiin tabiyaan. Qodobada xiisaha leh aan idiin haynana waxaa kamid a:
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo habeennimadii xalay ahayd kulan afura la qaatay golaha abwaanada Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa ku daawan doonta.
Qodobada kale aan idiin haynana waxaa kamid ah wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay go-aanka wasaaradda waxbarashada ay ka qaadatay imtixaanka dugsiyada sare uu yahay mid u wanaagsan mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan sumcadda dalka iyo dhinaca waxbarashadaba.
Dhinaca kalena waxaa idin soo gudbin doonaa daladaha waxbarashada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo taageeray go-aankii wasaaradda waxbarashada dalka ka soo saartay imtixaanadii dugsiyada sare ee dalka oo dib u bilaabanaya 27-da bishan.
Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah hay-adda lacagta adduunka oo Soomaaliya ku bogaadisay inay guul kusoo gabagabeysay wejigii saddexaad ee geedi socodka dhinacfinta dalka.
Qodobadaasi iyo wixii kaloo nagu soo kordhaa ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu markaa idinkugu soo gudbin doona. Waxaan ka marnayn xubnihii joogtada ah sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda haddii waqti inoo saamaxee, balse intaasi oo idil waxaa kasoo hormaraya warka kooban oo uu la diyaar yahay Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida warkiisa kooban ayaanu sii gudagelaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa waxa uu kulan afura xalay u sameeyey golaha abwaanada Soomaaliyeed. Kulanka oo sidoo kale ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa looga hadlay kaalinta abwaanada ku leeyihiin dib u heshiisiinta bulshada, horumarinta iyo dhismaha dowladnimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed waxaa kaloo uu sheegay in dowladda xoojinayso doorka abwaanada Soomaaliyeed ee wacyigelinta bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu ka qayb galay madasha lixaad ee Stockholm ee nabadda iyo horumarka oo ka furan magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden, iyadoo ay ka qayb galayaan tiro ballaaran oo siyaasiyiin saameyn leh iyo cilmibaarayaal fara badan. Ayaa shirkan ayaa madashan oo sanadla ah waxaa qabanqaabadeeda iska leh Macadka Caalamiga ee Stockholm ee cilmibaarista iyo nabadda, waxaana sanadkan diiradda lagu saarayaa ka jawaab celinta dhibaatooyinka si nabadda loo dhiso iyo ka guul keenidda wadajirka. Madasha oo 3 cisho soconaysa, 14-ka ilaa 16-ka Mey, ayaa Mudane Cawad ka jeedin doonaa hadallo dhowr fadhi oo wadatashiga ka mid ah oo ay kala qaybgalayaan wasiiro iyo wakiilo caalami ah oo ka kala socda wadamo kala duwan. Ugu dambeyntiina warka dibadda haddii aanu eegno, golaha militariga ee dalka Suudaan maamulaya hogaamiyaasha bulshada ama shacabka ayaa waxa ay gaareen heshiis hor leh kadib markii ay sii xoogeysteen dibadbaxyada weli dadweynuhu ka wadaan wadooyinka Khartuum iyo guud ahaan Suudaan, iyagoo diidan in weli nidaamkii militariga ay ka banaanbaxayeen qeyb ka mida uu dalka maamulayo. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey xalay saqdii dhexe in la dhiso dowlad ku meel gaar ah oo muddo xileedkoodu yahay 3 sano, taasoo leh xukuumad iyo baarlamaan isku dhafa oo saddex meelood hal meel ay ka imaanayaan shacabka, inta kalena militariga soo culi doono. Jenaraal Yaasir Alata ayaa sheegay in maanta ay soo saari doonaan qodobada heshiiska oo faahfaahsan si loo gudagalo fulinta heshiiska oo dhabada u xaaraya in xaalad xasilooni ah dalka lagu hogaamiyo. Waagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkan aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Saaka ee Dunida inooga haray oo halkaa inooga sii wadayaan Raxme Yuusuf iyo Ibraahim France.
Wariyaheena Cumar Xasan Cali ayuu ahaa oo inoo soo koobayay warxii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo qeybaha hore barnaamijkeena aad ku daawataan.
Ibraahim ayaa barnaamijkii la wada saakay, arbacadii hore waa ii gambisay.
Adiga biyaa ku arkay toddobaadba laguma aragaya Raxmoy xitaa.
Shaqooyin kale ayaa warbaahinta u hayay. Bal Ramadaan Kariim, markii ugu horeysay 10 beri kadib, 9 beri kadib, maanta waa 10 inaan ku dhaho Ramadaan mubaarak.
Okay, Ramadaan Kariim. Raxmoy, waxaa waaye maanta ayay waxay noo noqonaysaa maalintii 10aad Ramadaanku.
Ahna maalintii koowaad ee aan barnaamij wada qabano oo Ramadaan ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo laakiin maalinta 10aadna Ramadaanku ay tahay.
Aad iyo aad, aniga haya xitaa weli isma arkin.
Aad iyo aad, oo is arki doontaan wiigi soo xiga ama isbuuc xiga. Marka 10kan beri waxaa waaye si qurux badan oo macnaha aanan qofka dareemeynin oo iyadoo kuleelna uu jiro, haddana qof ma arkin ilaa hadda uu dhahayo soonku wuu ihaya.
Raxmad Ilaahay iyo qabowga iyo Ramadaanka uu leeyahay iyo
Bal adig ka waran, xijaab weyn waa soo xiratay, mas weligaa xiran jirtay?
Dabcan xijaabka waa xiran jiray, laakiin maalmaha qaar aan isaga tuuran jiray farxadda iyo saakooyinka.
Waa tahay.
Dabcan dharkaas iyagu inay yihiin dhar asturan.
Barnaamijkeena markaan aan gudagalno, haddii aan soo
su-aalo kale u qabaaya isleeyahay.
Waa dib baan kuu weydiin doona wixii kale oo soo kordha, maadaama bil Ramadaan tahay, waxyaabaha qaarna ma ogtahay.
Waa tahay.
In lagu
Maadaama oo 8 beri aan barnaamij qaban, bal ma soo qaban karaa qodobka ugu horeeya?
Waa soo qaban kartaa.
Waa tahay, biloway aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee saakii barnaamijkeena aan ku bilaabayno. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa xalay kulan afur ah waxa uu la qaatay golaha abwaanada Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka hadlay madax ka duwan, waa madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, wasiirka warfaafinta, maaliyadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaana si gaar ah loo muujiyey abwaanada in looga baahan yahay inay door muhiim ay ka qaataan wacyigelinta bulshada iyo fikrada guracan ee argagixisada Al-Shabaab bulshada dhexdeeda ay ku hayaan.
Abwaanadani waxaa weeye kuwii markii burburku dalka uu ku dhacay sidii ay u bilaabeen shaqada weli u taagan. Waa kuwii muxuu ahaayey intay joodariyaashooda gadeen oo biyo isku darsadeen golaha abwaanada dhisay 20 sano muddo laga joogo. Waa kuwii sameeyey waxaa la yidhahdo tabliiq suugaaneedka. Waa kuwii khadka cagaaraa ee Xamar baabi'iyey iyadoon eeyuhu xataa marin intay dariiq walba mikrofoona la dhex degeen. Waa kuwii muxuu ahaa shirarkii guubaabinayey muxuu ahaa dib u heshiisiinta. Waa kuwii dib u heshiisiintii muxuu ahaa dalka oo dhan meel walba u tegay intay kari karaan. Waxaan dareemayaa in xoogaa loo soo jeestay in muxuu ahaa waxnala qabto. Waxaan u qaadanayaa afurkan oon u soo dhaweynayaa inuu yahay afur nala dareensiinayo in la og yahay waxa aan hayno iyo kaalintaan ku aadannahay. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinaya run ahaantii.
Afurkan waxaa inoo sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi, oo runtii uun xasuustay oo jeclaaday inuu golaha abwaaniinta Soomaaliyeed la afuro, ay sheekaystaan sheeko insha Allahu tacaala uu la qaato waktigan. Annakana isaga ayaana marti qaado, golaha nagu marti qaaday. Mudane ra-iisul wasaare, waa kuu mahadnaqaynaa, isagoo og dabcan golaha muhiimadiisa iyo abwaanka muhiimadiisa, weliba xilliga hadda la joogo. Marka ra-iisul wasaaruhu cashadan wuxuu sameeyey isagoo muhiimadda abwaaniinta og, isagoo oo jecel inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada iyo isu soo dhoweynta dadka iyo sidii bal Soomaalida midnimadeedii lagu iyo wadajirkeedii lagu raadin lahaa.
In badan in la isku yimaado oo la iswarsado, gaar ahaan dadkeenna waaweyn ee waddankan oo waddana soo jooga. Inteenna waa soo wada joognaan maya, wax yareer malaa ninkaa timaa weyn iyo few others mooyaane. Ya lixdamadii iyo toddobaatanadii ragga joogayo sidaad u aamusi karaysa? Ya National Theatrkii wuu dhammaanayaa, khayr baan ku dhammaanayaa. Nasiib wanaag anuu committeegan ka mid ahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u sarreeyo. Dhowaan markuu dhammaado sheekaa laydinka rabaya, hadal iyo arrimo laydinka rabaa. Now waxaan uga jeedaa waxa weeye, aniga meesha la yidhaha tiyaatarka, anigoo Muqdisho joogay malaha 6 bilood ayaa ruwaad lagu dhigay, 76kii bay ahayd. Ya Riwaayadda malaha mid idinka mid ahba sameeyey, waxaa la odhan jiray maana waxaa sameeyey Maxamed Cali Kaariye umalaya. Sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaa baa la odhan jiray. Ya sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaa. Marka mar alla markaan halkaa hormarayo, habeenkaa gelidda meesha waxaa naga qabsaday iyo haddana ammaanka dhulka yaallay ya ayaa madaxayga kusoo dhacay. Yani meel walo Muqdisho maraba, Muqdisho markaan waxaan joogay malaha 8 bilood, dabeetana waan ka tegey. 8-daa bilood madaxaygii bay qabsatay, ya madaxaygii bay qabsatay. Markaa dadkeennii joogay dalkan oo dala ee maantana dalandoolka ku jira, anigu sidaad u aaminsantiin baan garan waayay. Ma aaminsan of course, laakiin wax la isku keeno oo ummadda Soomaaliya looga warramo.
Kulankani wuxuu ahaa mid siyaasad ka caagan oo unaanu siniri bil barakaysanoo rabadaana lagu jiraa. Abwaaniinta Soomaaliyeedna kaalin muhiim ah bay kaga jiraan dalka, hal abuur, uga tusaaleyn af Soomaaligii iyo suugaanteennii iyo dhaqankeennii suubanaa oo ay bulshada la wadaagaan, dareenka shacabka oo ay cabiraan, waayaha jira oo ay cabiraan, riwaayad ku cabiraan, gabay ku cabiraan, maahmahyo ku cabiraan, soo jeedino kala duwan ku cabiraan. Intaasoo dhanba runtii waxaa dee Ilaahay muhibo u siiyey idinka oo ay maaragtay idinku hibeeyey. Waa kaalin muhiim oo door weyn oo shariif ah oo aad bulshada kaga jirtaan. Anigu waxaan markaan dib u akhriyo suugaanta ama aan maaragtay ardaydaba ahayn dugsiyadii hoose dhexe af Soomaaligii sida fiican u qornaa ee laga shaqeeyey manaahiijtii uu ku suntanaa laga, waxaad arkaysaa abwaan Soomaaliyeed taariikh soo martay, xaalad uu cabirayo oo suugaanta ku jirta iyo sida uu ama dareen uu qabo ama waayo uu ku sugnaa ama bulshada ku sugneed uu cabirayo. Riwaayadaha qudhooda Beylo waa ka sheekeeyey. Iminka waxbaa ina aafeeyey dhibaato nabadiid oo fikir khaldan oo qof sheeganaya inuu diin ka turjumaya ina aafeysay. Maantadan suugaantii waa nooshay oo waxay oo heeso iyo suugaan badanoo dadka soo jiidata, waxyaaba aad aniga ii soo jiiday yaa muwaatanku aawe ya heesaha yacni dhaqan galay hirgalay iska jirtay iminka maaragtay iyo nagu dayo walaal soo ma ahayn. Marka waa halabuurka waa idinku jiraa, marka kaalin shariifaa kaga jirtaan. Kulankeennan iyo siyaasad waa ka caaganaa, aanu wada afurno oo isbaranana. Aniga runtii way ahayd xikmaddan kala duwani dadkan ay ka soo bitaacdo dadka ka baro ayay ahayd.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayuu ahaa oo kulan la qaatay golaha abwaanada Soomaaliyeed. Kulankaasi waxaa ku helinayay wasiirka warfaafinta iyo wasiirka maaliyadda dalka. Ibrahim.
Waa mahadsantahay Raxmoy. Markana wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in go-aanka wasaaradda waxbarashada ay ka qaadatay imtixaankii dugsiyada sare uu yahay mid u wanaagsan mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed iyo kan guud ahaanba dalkeena Soomaaliya. Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda warfaafinta, aan idhaahda wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa arrimahaas warbaahinta qaranka u faahfaahiyey.
Marka hore waxaan jecelahay mas-uuliyiinta sare ee dalladaha ee maanta halkan fadhiyo, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka, mas-uuliyiinta kale oo wasaaradda kulligiiskayga ah, saaxiibaday. Maanta waxaan iskugu nimid arrin runtii muhiim ah oo aniga aragtideyda runtii bil Ramadaan noo ah, yani cibaado noo ah. Maxaa yeele waxaan iskugu nimid in aan ardayga Soomaaliyeed noocii aan u tayay lahayn aan muxuu ahaa ka tashan. Sida laga wada warqabo, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare nasiib darro dhacday awgeed waxaa mas-uuliyiinta waxbarashada dhammaantood, ayagoo aan ahayn wasaaradda waxbarashada keliya, oo ah dalladihii, oo ah maamul goboleedyadii, oo ah gobolka Banaadir, oo inta badan ardayda imtixaanka gelayso 80% waxay ka yimaadaan gobolka Banaadir. Iyadoo aan loo kala harin, markii fashilkaas uu nagu dhacay Waxna waa ka dhihi doonaa fashilka. Runtii waa la wada gurmaday. Go'aan u gaara oo wasaaraddu ay gaartay marnaba ma ahayn. Ushu dhexday tiilay. Danta laga hadlayo mar walba la toosinayo waxay ahayd mustaqbalka ardayga Soomaaliyeed ee sanadkan dugsiga sare dhammaynayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii, waana ku ammaanayaa mas-uuliyiintoo dhan sida ay iskaga xil saareen arrintaas. Annaga wasaarad ahaan ahamiyad weynay noo leedahay in ardaygu uu yeesho, maxaa yeelay ardaygu markuu qalin jibiyo, siduu doonaba ha ku qalin jibiye, mas-uuliyaddiisu waxay kusoo wareegaysaa wasaaradda. Wasaaradda laga rabaa inay jaamacad u helaan, wasaaradda laga rabaa inay tayeeyaan muxuu ahaa aqoontiisa dambe oo ay mataqaanaa scholarships iyo u helaan. Ma rabno arday liita inaan intaan dirno sumcad darrana banaanka uu kala kulmo, aakhirkana uusan waxba barano lasoo cesho. Marka si gaarahay annaga noo taabanaysaa, laakiin waxaan hubaa waxaa nooga laxa jeclo badan dalladihii dadkan soo barbaariyey. Ogaada ardayda iyo waalidkow, dadka maanta halkan idinkala hadlay waa dadkii markii ummadda Soomaaliyeed ay maanka dhumisay qoryo isku qaateen, qalinka iyo guri aada wax ku barataan idii hagaaji. Dalladuhu waa dadkaas, waa dadka runtii wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan aan uga dambeyno tacliinta ay gacanta ku hayaan. Maanta iyagii ayaan raalli ka ahayn nooca wax ku socdaan. Waa jiraa in laga xumaaday, wax laga xumaadana waa tahay imtixaan aad isku diyaarisay markaa gashay in la yidhaahdo waxba kama jiro, waa wax runtii laga xumaado. Laakiin waxaa ka xun oo ka xanuun badan marka shahaado lagu siiyo aan qiimo lahayn, taasaa ka xanuun badan. Waa garawsan karaa in carab badan ay keentay social mediaha muxuu ahaa aad ama looga caytama ama looga dagaalamay, laakiin waxaan rabaa ardada iyo waalidiinta hal shay inay ka fikiraan oo ah shahaadada ardaygu qaadanayo inuu noqdo shahaado oo adduunka ugu kifaaxo, hadday shaqo tahay iyo hadday tahay aqoon kalaba, ee aysan noqonin mid xujo ah oo hor taallo. Waxaa ka xun intaad imtixaan dhowr maalin ku noqon lahayd inaad sanado badan gadaal u noqotid, taasaa ka xun. Social media ayaan maalmahan aada u fiirinaynay shalay iyo doraad. Dad London jooga oo ilmahoodii London geystay ayaa caruurteena halkan joogta wax u sheegaya dariiqa tag, mudaaharaad, heblo heblo, oo raba inuu dowlad challenge gareeyo, dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynayso oo siyaasad ahaan ku mataqaanaa ku u bacsado. Laakiin qofka uu rabo inuu isticmaalo iyo mustaqbalka uu rabo inuu ku cayaaro waa kaaga. Waalidiinta iyo ardayda waxaan la qabaa taladii meeshan laga soo jeediyey oo ah in gadaal aan iskugu noqono. Imtixaankani imtixaan waa maalmo waxa lagu xisaabtamaa. Waxa aad ahayd waa tahay, haddaa arday wanaagsaneed ahayd waa tahay, haddaad dadaal badan soo gashay waa tahay. Weliba waxaa ka fiican imtixaanka hadda soo socdo ka hadda suuqa galay wax badan kama duwanaa doon. Adigaaba waxaa helayba leylis ziyaada. Wasaaraddu inay niyadsami qabto waa tii training keentay oo imtixaanadii hore inti keentay iyo fasiraadeedii tviyada iyo youtubeyada aad ku haysateen. Tanna waxay idiinsi noqonaysaa ziyaado. Marka ha sharaysanina, waa dhinaca wanaagga. Dadkan rabaan inay wax walba siyaasadeeyaan, iyaysan waxbarashada naga siyaasadayn. Wixii kale ay samaynayaan, cidda kale ay baxsanayaan iska baxsadaan, laakiin marnaba ha u ogolaanina in mustaqbalka ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee adduunka hadda yani ubaxaa soo baxay ah in mustaqbalkiisa lagu cayaaro. Waxaan rabaa inaan kelimad keliya ka iraahdo wixii dhacay maxay ahaayeen. Wixii dhacay waxay ahaayeen faldambiyeed. Iyow ka dhacay ilaa hadda ma naqan, laakiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda waxay intaba aada uga howlan yihiin warbixinada ay aniga siiyeen oon hadda raban inaan meeshan ka sheego na ay kalsooni igu geliyeen inay salkeedii tagayaan. Aan u ducaynayna Ilaahay Dadkaasna khiyaanay ee falkeena nagu celiyey ee nakadeeday ee rabay inay khalkhal naga geliyaan tacliinta, inay Ilaahay gacantooda uu ku soo qabto aan meel walboon joogno uga ducayn. Dembi waa dhacaa, waxaas ummad joogo muxuu u dhacay ma dheheen, laakiin inaan culays ka saarno oo idiin soo bandhigno qofkii falkeena nagu celiyey ee na khiyaanay waa hawl noo taallo, waa hawl aada nagu qiimayn doontaan haddii Ilaah yiraahdo. Muxuu ahaa, ha sharaysanina imtixaankan, imtixaan wanaagsan uu noqonayaa haddii Eebba idmo. Waktigiisaan ku qaadaynaa. Annaga wasaarad ahaan wuxuu nagu kalifay yacni niyad xumo badan runtii, dad badan oo wanaagsan oo tacliinta wax badan ka soo qabtay oo uur xumaa maanta jiro calaa ajli halkaas qof. 104 goobooda imtixaanka lagu qaadaya mid kamida way marka kulligood meesha lagu wada musawiro waa wada aragteen, waa hal goob, hal goob oo imtixaanku ka wada yimi. Iyadana haddii Eebba idmo waxa weeye mataqaanaa gacantaan kusoo dhigi doona haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaan bahda waxbarashada, hadday tahay dalad, hadday tahay maamul goboleedyo, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay waalidiintii, hadday tahay ardaydii, inaan tan u midowno oo aan tayeyno aqoonteena, shahaadada aan wadanno aan sii qurxino. Waxaan weli idinku bishaaraynayaa sanadkan shahaadadu waa kasii adag tahay tii la qaadan jiray, waa kasii adag tahay, yacni security features aan caadi ahayn oo adag ayaan u yeelnay. Waxaan intaas u samaynayno waxaa weeye wixii aad shaqaysatay mid aan shaqaysanin inuu mataqaanaa shahaado lamida wato ayaan juhdigaas u gelinayn. Waxa aan u danaynayno rabno inaan tayayno qiimayno waa adiga. Dib ugu noqon maayo wixii maantay dariiqa tegey. Ana waxaa aaminsanahay waa naloo ka badnaa haddaan bahda waxbarashada nahay wixii dariiqa socday aadaa naloo ka badnaa. Maxaa yeelay waxaan isku dayay inaan ardaydii la hadlo, waxaan arkay arday uma ekeen, dad dhagaxya tuurahay oo mataqaanaa aan caadi ahayn ayaan la kulanay. Waa naloo ka badnaa dariiqa wixii aadaa ha aadaanay, bal annagu aan isxafidno.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida.
Weli wararkii waxbarashada dalka ayaan ku guda jirnaay. Markana dalada waxbarashada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa taageeray go-aanka wasaaradda waxbarashada dalka kasoo saartay imtixaanaadka dugsiyada sare dalka oo dib u bilaabanaya 27-ka bishani May, kadib markii la helay nuqullo kamid ah imtixaanaadka ay geli lahaayeen ardayda. Qaar kamid ah madaxda dalada waxbarashada waxay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid muujinaysa sida loo ilaaliyo tayada waxbarashada dalka iyo ardayda mustaqbalkooda.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Runtii maantay waxaa halkan iskugu yimid dalladii waxbarashada, wasiirkii waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka, iyadoo laga wada hadlaayo arrimihii maantay ka jiray dhinaca ardada, imtixaankii wasaaraddu xalay ay ka hadashay. Waxa dhabtahay waxa weeye, imtixaanka maxaa loo joojiyey? Waxaa loo joojiyey imtixaanka mar hadday caddaatay imtixaankii inuu baxay, 11-kii maado ay suuqa yaallaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo tacliinta Soomaaliyeed sax kuma aha imtixaan la og yahay inuu suuqa yaallo in uu dukumentiga ardada ku soo baxo. Sharafka waxbarashada iyo midka tacliinta wax baabi'inaya weeye. Waxaa ka fiican sida hadda wasaaraddu ay qaadatay, dalladaha waxbarashaduna ay arrintaas qaybta ay ka ahaayeen oo taladaas ay ka qayb qaateen. Waxaan rabaa hadda halkan inaan baaq uga soo jeediyo ardada Soomaaliyeed ee imtixaanka 2018-19 u fadhiisanaysay oo lixda maado oo runtii imtixaankii fashilmay ahaa hore u gashay, inaad gashaan 11 maado oo aan fashilmin oo ah imtixaan 10 maado oo ah imtixaan sax ah oo aan fashilmin oo suuqa oolin, Dhibka dhacay waxaa sameeyey dadkii imtixaanka bannaanka soo dhigay, naxariis darrada sameeyey, imtixaankii ummadda Soomaaliyeed ee qaawiyey. Dhibaatada meesha ay ka timid halkaa weeye. Ardada iyadu waa ka madax bannaan tahay arrintaas. Qofka maanta qaylinaya oo yidhaahda maxaa loo joojiyey imtixaanka, wuxuu u muuqanayaa arday aan isku filnayn, arday aan diyaar u ahayn inuu imtixaan saxa galo ayuu u muuqanayaa. Waxaan ardada ka codsanaynaa inay ku qancaan imtixaan saxa inay galaan, natiijo saxana helaan. Qof kastoo Soomaali ah oo arday ah iyo waalidiintaba waxaan ka codsanaynaa arrintan in la garab istaago, inay tahay midda saxda ah. Ardada iyada ninka dadaalay iyo midka aan dadaalin waxaa lagu qiimeyn karaa waxa weeye inuu ardaygu helo imtixaan saxa weeye. Go'aanka daladaha waxbarashada waxay ku taageertay kan wasaaraddu qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan meesha ugu mahad celinayaa wasiirka waxbarashada iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka, ku-samaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo iyo dhammaan madaxda kale gobolka Banaadir iyo daladaha waxbarashada. Waxaa meeshan maanta aan u fadhino, waqti badan aan u bixinay, waxaa waaye masiirka ardada Soomaaliyeed aan muddada wax soo barinay haddaan nahay bahda waxbarashada iyo daladaha waxbarashada, khaasatan ardadii 12-ka bilood soo baranaysay waxbarashada dugsiga sare fasalka 12aad ee ugu dambeeya. Imtixaankan la qaadayo ee qaranka ee soo socday 4tii sano, imtixaan la wada aqbalay, laisku ogol yahay in la qaado ayuu ahaa. Mar kastana fashilaadiisa dad yar ayaa iska lahaa oo sameynahayay. Maadaama imtixaankii uu dhammaantiis baxay, waxaan isku waafaqnay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo daladaha iyo sidoo kale wasaaraddu kolley waxa waaye waxay kula wakiil ka tahay dhammaan wasaaradaha maamul goboleedyada dhammaantood in imtixaankii 10kii maade lagu celiyo, uuna bilowdo 27-ka bishan May uu bilowdo una dhammaado 31-da bisha May. Waxaan ku baaqaynaa inay ardada isdejiyaan. Waxa wixii aan soo barnay oo macallimiintii iyo maamulayaashii iyo iskuulaadkii iyo bahda waxbarashada ay waqti ku soo bixiyeen ayaa la rabaa in la qiimeeyo. Waxaana qiimeynayaan waxa waa dowladdii iyo wasaaraddii waxbarashada. Si marka loo ogaado waxbarashadii aan idin siinay iyo dadaalkii laydinku bixiyey ee iskuulaadkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii iyo daladihii ay bixiyeen, si loo ogaado inuu sax yahay, waa inay ardadu ay waxbarasho ku laabtaan iskuulaadkoodii, ay wax akhrintii ku laabtaan, ay juhdigii ay wadeen ku laabtaan, si aan mirihii aan ku taamaynay loo qiimeeyo loona ogaado wax fiican inaan qabannay. Laakiin waxa socda oo ah in banaanbax la sameeyo, in la caytamo, in muxuu ahaa wax xun la sameeyo, in geedihii lagu abuuray jidadka iyo wixii waddanku lahaa in la burburiya, taas waa ceeb, waxayna ku tahay bahda waxbarashada ceeb ku tahay iyo ardadii. Marka arday wax ma burburiyo, arday waa midka la rabo in wax dhiso, waa midka waddanka dhisaya. Wasiirkan waxbarashada jooga iyo maamulkan jooga iyo madaxda waddanka joogta dadkii bedeli lahaa idinka waay. Sidaa darteed mowqifkan waa isla qaadanay, diyaar baan u nahay. Waxaan ugu baaqaynaa maamulayaasheenna sharafta leh iyo madaxdeena waxbarashada sharafta leh inay ardadii iskuul kasta ardadiisa u yeero, waaniyo, waalidiintii loo yeero, ardadii loo sheego inay juhdigii dib u bilaabaan. Waxaana wax hadda bilowda maaha, dowladaha dariska nala aha wax ka fashilmaan, dowlado naga waaweyn wax ka fashilmaan. Imtixaanka in lagu celiyo waxaa waaye qiimeyntiina saxa, si shahaadadeenna waxbarashada ee dalka Soomaaliya matalaysa ee wasaaradda waxbarashada bixinayso ay markay adduunka tagtay meel kastoo ay tagto ee qiimihii la rabay u yeelato. Arrintaas soo jeedaynaa haddaan nahay bahda taladaha waxbarashada. Arrintaas waan la qaadanay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyadaba. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta imtixaankii fashilmay, fashilkiisa uu lahaa dad gooniya oo qaas ka lahaa in qarannimada ay baabi'iyaan, soomaalinimada ay baabi'iyaan, ardaygii wax soo bartayna ay geliyaan tashuush, in dowladdu ay ku baaqday qaranku inay soo istaaji doonaan maxkamad insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Waxaan ardada ugu baaqaynaa marka imtixaan wuu fashilmaa, sida hadda hore loo soo sheegay, in imtixaanka lagu celi doono 27-ka bisha May Ilaa 31-deeda waxaan annagoo dalladaha isla qaadanay iyo wasaaradda waxbarashada, bahdii waxbarashada oo dhana meesha fadhido, in ardayga caalamka noo aadayo ee caalamka la rabo biri inuu ka gadmo, ee aan qish iyo laablaab iyo meelo kale aan wax ku soo baran, ee la rabo daruustii la baray inuu ka turjumo, in la rabo imtixaankaas inuu galo. Imtixaankaas waxaan leenahay ardadu ha isdejiyaan. Ardadu haddii ay si qaldan wax loogu sheegana, dadkii sida wax qaldan ugu sheegaan ha iska celiyaan, oo qarannimadii iyo dowladnimadii way noo dhismatay oo jidkii aan qaadnaye waa toosnaye, insha Allahu inay aan jidkii toosnahay aan raacno, wasaaraddeena iyo mas-uuliinteedana aan gacanta qabsanno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in la joojiyo. Waayo ardayga waxaa lasoo baray wasaaradda hore, waxaa la dhihi jiray wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, inkastoo barbaarinta hadda meesha ka maqan tahay, hidaha tacliin sare ay tahay, laakiin barbaarinta waxay tahay maskaxda ayaa laga barbaariyey ubadka. In barbaarintii lagu baray iyo xasiloonidii iyo inaad dadka aad u noqoto hormuud, inaad noqoto oo isdejiso oo aad ilaalido xaaladaha maaragtay amniga oo kale iyo buuq oo kale iyo mudaaharadoo kale inaad ilaalido, iskuulladiinana aad ku laabataan si wax intaan ka badan iskuullada iyo dalladuhu idinkugu sheegaan goobihiin. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah madaxda daladaha waxbarashada dalka. Waxa ayna sheegeen in tallaabada ee wasaaradda waxbarashada ay qaaday ee dib ugu dhigtay imtixaanaadkii ardayda ay geli lahaayeen labada beri ee u dhinee dib loogu dhigay 27-ka bisha, ayna tahay taasi mid lagu ilaalinayo tayada waxbarashada dalka iyo mustaqbalka ardada Soomaaliyeed.
Waa hagaag, barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Markana hay-adda lacagta adduunka ayaa Soomaaliya ku bogaadisay inay si guul leh kusoo gabagabaysay wejiga saddexaad ee geedi socodka deyn cafinta. Warbixin arrintaas la xiriirtan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ayaa lagu sheegay in hay-adda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku afgarteen ka gudbidda wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafinta, loona gudbay qaybta afaraad oo soconaysa bishan Mey ilaa bisha Juulaay ee sanadka soo aadanaya 2020-ka. Hay-adda lacagtu waxay u soo jeedisay madaxda Soomaaliya joogtaynta waddadii guulaysatay ee looga soo gudbay wejiyadii hore ee barnaamijka kooxda la socodka SMB. Qoraalkan waxa uu ka dambeeyey kulan ka dhacay Addis Ababa 24-kii bishii Abriil ilaa 2-dii bishan Mey, kaasoo u dhexeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo koox ka socotay hay-adda lacagta adduunka oo ay hogaaminaysay Alison Holland, waxaana ay isla meel dhigeen ka gudbidda wejigan. Kulanka waxaa kaloo ka qayb galay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee qaranka. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intii ay wadahadallada wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafintu socdeen waxa uu la kulmay madaxda hay-adda IMF si uu uga dhaadhiciyo in Soomaaliya deymaha lagu leeyahay laga cafiyo. Waxaa kaloo uu la kulmay wadamada iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya deymaha ku leh. Alison Holland, hogaamiyihii kooxda wadahadalka ee hay-adda lacagta adduunka, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxay uga mahad celisay sida ay uga go'an tahay hirgelinta shuruudaha barnaamijka deen cafinta iyo sida xooggan oo ay ugu dhiiran yihiin. Hay-adda lacagta adduunka ayaa mar kale bogaadisay kororka dakhliga soo gala dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalka hagaajinta maamulka maaliyadda. Doctor Beyle, wasiirka maaliyadda, ayaa qoraal uu soo saaray waxuu ku soo dhoweeyey warbixinta hay-adda lacagta adduunka ay soo saartay ee looga gudbay wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafiska SMB 3. Toddobaadkan shir jaraa'id uu ku qabtay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafinta, rajo weynna ay ka qabto Soomaaliya in sanadka soo aadanaya 2020-ka ugu dambeyn laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Arrinta deen cafisku halkay taagan tahay waxaa weeye qodobkii saddexaad SMB 3 la odhanayay waa soo dhamaystiray. SMB kaloo la gelayaa oo aan waxa UCT aan ku sheegnay ahayn oo ah uun wada shaqayn iyo wada socosha iyo qof walba shaqada looga baahan yahay halkii la gaadho shirki uunbaa hadhay, wax kaloo hadhay ma jiraan. Waa fadhigii decision pointkii yaa loo diyaar garoobayaa, cid walibana u diyaar garoobaysa, inagoo keli maaha. Innaguna waa u diyaar garoobaynaa, qolooyinka deynta inagu lehna wadan wadan ahaanna way ugu diyaar garoobayaan, institution ahaanna waa loogu diyaar garoobaya. Marka aakhirka sanadka ama January insha Allah tacaala waa la fadhiisanayaa.
Labadii sano ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa si cad uga gudubtay dhammaan sharuudihii deen cafinta ee saddexdii weji ee SMB, sida uu shaaciyey wasiirka maaliyadda. Waxaana haray shirka go'aan ka gaarista in Soomaaliya deymaha laga cafiyo, kaasoo loo madlan yahay in la qabto bisha Disembar ee sanadkan 2019 ilaa bisha Janawari ee sanadka soo aadan ee 2020-ka.
Cabdishakuur Cali Axmed aad buu umahadsan yahay warbixintaasi inoo diyaariyey. Barnaamijkeena ayaanu ku guda jirnaa. Haye Raxmo.
Waa tahay, markan warbixinadii caaliga ayaan ku jirnaa, xubnihiina way noo soo socdaan.
Aad iyo aad.
Boqolaal qoysas danyara ayaa ka faa'iideystay deeq raashin oo ka timid Boqortooyada Sacuudiga, kuwa oo laga qeybiyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xabiib Axmed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Deeqda raashinka ah oo isugu jirtay bur, bariis, baasto, sokor, timir, digir iyo saliid waxay ka timid hay-adda gargaarka ee Boqortooyada Sacuudiga, waxaana loo qeybiyey 800 oo qoysas danyara oo ku nool degmada Daynile. Waxaana qaybinta deeqdan door weyn ka qaatay Ururka Iskaashiga Islaamka, hay-adda Saacid iyo maamulka degmada Daynile. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Daynile, Cabduqaadir Cali Farac Cadde, ayaa ka mahad celiyey deeqdan kaga timid Boqortooyada Sacuudiga ee loogu talagalay in dadka tabarta daran ee quutaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaa maantay na soo gaartay Ururka Iskaashiga Caalamiga iyo hay-adda Saacid oo noo keenay deeq raashina oo gaaraysa ilaa ka kooban 7 nooc oo aytiina, gaarayana dad 800 oo ruuxa. Waxaynu iskugu jiraa raashinkaas bur, bariis, sokor, saliid, timir, digir, baasto oo iskugu jiraa. Waxaan siinay ilaa sida arkaydiin dad gaaraya 800 oo ruux oo masaakiin oo dad tabaalaysana. Annagaa soo qornay haddaan nahay maamulka degmada Dayniile. Si fiican ayay nooga saacideen, annaguna waa garab istaagnay, waana ugu hambalyaynaynaa sida sharafta leh ay masaakiinta iyo dadka ugu deeqeen. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa hay-addu siday noo garab qabatay Boqortooyada Sacuudiga dadkaas masaakiinta oo bisha barakaysan Ramadaan lagu jiro. Annaguna ilaa saakaan u taagnayn, waana u dadaalnay dadkaas masaakiinta siday waxooda u qaadanaya, ammaankooda aadaan u adkaynay.
Cabdulaahi Maxamed Xeedar, madaxa fulinta ee hay-adda Saacid, wuxuu tilmaamay in deeqdan oo kale ay gaarsiin doonaan dadka danta yar ee ku nool gobolkan Banaadir.
Maamulka hay-adda Saacid iyo OIC waxay ku qaybinayaan, ayagoo kaashanaya maamulka degmada Dayniile, raashin deeqa ee laga keenay markaska Boqor Salmaan ee dowladda Sacuudi Carabiya ee ugu deeqda dadka masaakiinta ee lagu afuriyo bisha Ramadaan. Raashinkaas oo ka kooban 7 item oo kala ah bur, bariis, sokor, baasto, digir, saliid iyo timir. Waana raashin ku filan halkii qoys oo ku mari karo bisha Ramadaanka. Mahad weyn waxaa iskale Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa in degmooyinka kalena sidaas iyo si la mid ah ee ayagana mataqaanaa deeqdaas ay gaari doonto sida inta aan hawsha wadno.
Deeqdan raashinka ah oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 35,000 oo qoys oo ku dhaqan dalka oo dhan, waxaana maanta laga qaybiyey degmada Daaniile ee gobolka Banaadir. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xabiib Axmed ayuu ahaa oo ka waramayay boqolaal qoysas ah oo danyar oo ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo ka faa'iideystay deeq raashin ah oo ka timid hay'ada Malik bin Salmaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Markana wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa xilkiisa la wareegay, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, sida warbixinta nagu diyaariyey guryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Munaasabadan oo uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, marti sharaf kale iyo maamulka wasaaraddaasi. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xilkaasi wareejiyey ayaa sharaxay waxqabadka wasaaradda muddadii uu xafiiska joogay.
Inaan ku wareejiyo walaalkay Cabdilaahi Cali Xasan, wasiirka cusub. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu xilkaa u fududeeyo, waana aaminsanahay inuu halkii aan ka waday iyo meel ka horeysa kasii wadi doono, insha Allahu tacaala. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan anigu wasaaraddan joogay adigu 1 sano iyo 2 bilood camal ayaan joogay. Muddo badan baan wasiir soo ahaayo, wasaaradaha iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo xog fiican baan ka hayay oo dee golayaasha la keenaa. Laakiin markii ugu horeysay hay-adaha dhaqaalaha aan wasiir ka noqdo ayay ahayd. Inta kale waxaan ka shaqaynaya hay-adaha public-ga ama Iyo siyaasadda, laakiin markii ugu horreysay wasaarad oo aan qabto oo dhaqaale ayay ahayd. Waan runtii aada ugu farxay markaan shaqada galay ganacsiga. Runtii aad ogtihiin adduunku maanta wuxuu ka shaqeeyaa ganacsi ayuu ka shaqeeyaa.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, ayaa sheegay inuu dardargelin doono howlaha wasaaraddiisa horyaala, isagoo ammaanay wasiir Maareeye waxqabadkiisa.
Howlaha horyaala wasaaradda waa runtii waxaan ku ammaanayaa howlaha baaxadda leh uu wasaaradda ka qabtay muddadii halka sano ahayd uu xilka hayay. Waxaan kale oon ammaan u soo jeedinayaa madaxda wasaaradda oo wasiirka ula shaqaysay si howlkarnimo ah oo hagar la'aan ah, sababtoo wasiirka keligiis xilkaa kuma guulaysteen hadduusan haysan garbo oo ay ku jiraan wasiir dowlaha iyo muxuu ahaa agaasimayaasha wasaaradda iyo shaqaalaha dhammaantood. Runtii waxaa la qabtay aadan wasiir u bogaadinayaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan meeshii aad alxamdulilaahi uga tagtay inaan halkaa ka sii wadi doono oo aan gadaal loo noqon doonin, in hore loo socdo mooyaane.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub inuu si hufan u guto waajibaadka qaran ee horyaala.
Marka wasaaraddani waa wasaarad ballaadhan run ahaantii, lafdhabartii dhaqaalaha dalka ah, wax soo saarkii dalka ah, ganacsatada oo weliba rugta ganacsigana aanu aada uga ammaanayno doorkay ka qaateen SMB iyo dakhliga kobcinta dhaqaalaha maanta aan ku faanayno iyo dakhliga runtii ay nagala shaqeeyeen. Marka iyagana waa kaala dardaarmaynaa inaad si waanan hubaa xidhiir fiican oo wada shaqeynaad halkaa inaad kasii amba qaadi doonto, si fiicanna u wada shaqeyn doontaan. Goor dambo rabadaan aynu joognaa, guul baan wasiir ku rajaynayaa, wasiirkii hore oo maareeyana guul baan u rajaynayaa wasaaradda uu imanka qaranka u hayo muhiim ah iyada qudheedu.
Ugu dambayntii waxaa shahaado sharaf ku aadan shaqo wanaagiisa la guddoonsiyey Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ay u garteen maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda intii xafiiska wasaaradda uu joogay.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay Cali Cabdiqaadir Cali oo markaasi warbixintaasi noo diyaariyay. Barnaamijkeena qaybihii dambe ayaan isu soo gaarnay. Goordhow isboortiga ayaa idiin soo gudbin doonaa oo xiiso gaara le ciyaartooy magaca leh ayaa kooxaha qaar markaa la leeyahay waa u wareegi doonaan, balse qasiido nabi ammaan ah ayaan ku yaranasnayna.
يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبيين والأملاك والرؤساء.
ساد النبي إلى أملاك وأصف.
صدى النبيين والأملاك والرؤساء. محمد أحمد
هدي النبي ومن
بدينه دين أهل الشرك قد درس. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبيين والأملاك والرؤساء.
ساد النبي إلى أملاك وأصف.
صدى النبيين والأملاك والرؤساء. يا سحعة على
ود الحبيب العصا
تجد لنار الهدى من نوره يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبيين والأملاك والرؤساء.
قبصا. ساد النبي إلى أملاك وأصف.
صدى النبيين والأملاك والرؤساء.
في وضعته أبدا.
وعرضات بك يشفع من دنا وأصى. يا رب صل على خير الوجود ومن سدى نبي والأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأصف.
سدى نبي والأملاك والرصا. وقل للآل للحمل
مكي من مضر.
هواك في فؤاد السادة في قرصا. يا رب صل على خير الوجود ومن سدى نبي والأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأصف.
سادة النبي.
Qasiidadaasi nabi ammaanka ah waxay qayb ka ahayd barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Markana xubintii cayaaraha aan ku eegno cayaaraha dibadda iyo midka dalkaba. Waryaheena arrimaha cayaaraha Xabiib Axmed Cali ayaa garabkeyga labaad fadhiya. Xabiib, soo dhawo.
Raxmed, aad u mahadsan tahay adiga iyo Ibraahim Faransa iyo farsamayaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ramadaan Kariim. Kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalkeena ayaa ku jira tababar iyo diyaargarow adag oo ku aadan dib u bilaabashada horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalkeena ee loo yaqaano Somali Premier League. Horyaalkan ayay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta hakiyeen maadaama hadda lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, laakiin marka bishan ay dhammaato kadib ayaa dib loo bilaabi doonaa horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalkeena oo sanadkan ay ciyaarayaan 10 kooxood aadna u xiiso badan. Horyaalka weli waxaa hogaaminaya kooxda Dekada, inkastoo weli dhowr ciyaarood ay horyaalka ka harsan tahay. Dhanka dibaddana, kooxda Atletico Madrid oo ka dhisan wadanka Spain ayaa shaacisay inuu kooxda ka tegi doono xidigeeda reer Faransa Antoine Griezmann, kaas oo kooxda ka tirsan ku dhowaad 5 sannadood. Xidigan oo ku guuleystay koobka ama koobkii dunida ee sanadkii lasoo gudbay ayaa la tilmaamay inuu kooxda dhowaan la galay qandaraas 5 sano ah bishii Juun, waxaana la sheegay in kulankiisa ugu dambeeyay kooxda Atletico inuu noqon doono kulan ciyaareedka Sabtida soo aadan ee la ciyaari doonta kooxda Levante. Atletico ayaa beejkeeda ku shaacisay in Antoine Griezmann uu kooxda ugu dambeyn ka tegi doono markuu u dhammaaday xilliga haddii aynu ku jirno. Xidiga xulka Faransa ayaa saxaafadda u tilmaamay ama u sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo dhammaan maamulka, taageerayaasha iyo ciyaartooyda kooxda Atletico, wuxuuna tilmaamay inuu halkaasi kusoo qaatay waqti aada u wacan. Griezmann ayaa waxaa aada u xiiseynaysa kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Barca oo ku dooneysa adduun dhan 120 milyan oo lacagta yuuraha ah. Griezmann ayaa kooxda Atletico garoonka usoo galay 256 kulan, wuxuuna u ansixiyey 133 gool tan iyo markii kooxdaasi uu kaga soo biiray kooxda Real Sociedad sanadkii 2014. Dhinaca kale, kooxda Bayer ayaa la sheegay inay xiiseyneyso xidiga City Leroy Sané, sida lagu daabacay wargeeska The Sun. Kooxda caanka ee Bayern Munich ayaa la sheegay inay dalab ka gudbisay xidiga xulka Germany iyo kooxda City Leroy Sané, kaas oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ee kooxda Sky Blue. Xidiga xulka Germany oo da'diisa ay tahay 23 jir ayaa ka careysan tababare Guardiola oo dhowaan ka saaray ciyaartooyda line upka ee kooxda Sky Blue oo dhowaan loo caleemo saaray horyaalka England ee loo yaqaano Premier League. Dhinaca kale, Atletico Madrid ayaa la sheegay inay u dhowdahay inay iibsato ciyaartooyda kale Hector Herrera, Felipe iyo Alex Telles oo dhammaan u ciyaara kooxda FC Porto. Macalinka xulka Faransa Didier Deschamps ayaa lala xiriirinayaa inuu qaban doono shaqada macalinimo ee kooxda caanka ee Juve, isagoo bedeli doona tababare Massimiliano Allegri oo ay suuragal tahay in Juve uu ka tago markuu dhammaaday xilliga haddii aynu ku jirno. Calcio Mercato ayaa lagu daabacay in Didier Deschamps uu dib u qaban doono shaqada kooxda Juve oo uu ka tegay sanadkii 2017. Deschamps oo 50 jir ah ayaa kooxda Juve u suurageliyey inay dib ugu soo laabato horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da markii kooxdan lagu qabtay musuq maasuqii loo yaqaanay Calciopoli, laakiin wuxuu iska casilay shaqada kooxda Juve sanadkii 2007dii kadib markii ay isku dhaceen maamulka sare ee kooxda Juve. Juventus ayaana hadda rabtay in ninkan uu bedelo tababare Massimiliano Allegri. Didier Deschamps ayaa kooxda Juve u ciyaaray 173 kulan inta u dhexeysay sanadihii 1994 ilaa 1999, wuxuuna kula guuleystay saddex jeer horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da, halka hal jeerna uu la qaaday koobka horyaalada Yurub ee loo yaqaana UEFA Champions League.
Ugu dambeynna kabtankii kooxda Roma Daniele De Rossi ayaa caddeeyey inuu noqon doono ama uu noqon doono macalin, maadaama dhowaan la shaaciyey inuu ka tegi doono kooxda Roma oo uu ka tirsanaa in ka badan 19 sannadood. De Rossi ayaa waxaa raadinaya dhowr kooxood oo ka dhisan horyaalada kala duwan ee Yurub iyo Mareykanka, laakiin ninkan ayaa la tilmaamay in ugu yaraan hal koox uu u ciyaari doono, ismarkaana kadib uu isku bedeli doono macalin ama macalin. De Rossi ayaa kooxda Roma ugu dambeyn ay shalay gelinkii dambe shaacisay inuu kooxda ka tegi doono, ismarkaana uu isaga dalbaday in kooxda uu ka tago. Ciyaarta ugu dambeysay ee Roma ayuu safan doonaa 26-ka bishan May, kulan ciyaareed kooxda Roma ee la ciyaari doonto kooxda Parma. Tababaraha kooxda Roma Claudio Ranieri ayaa De Rossi ku tilmaamay haliyey ka mid ah halyeeyadii soo maray kooxda Giallorossi. De Rossi oo da'diisu ay tahay 35 jir ayaa kooxda Roma kusoo biiray sanadkii 2000, xilligaas oo kasoo tegay kooxda yar ee Orsa Minore, wuxuuna tani xilligaasi guud ahaan garoonka usoo galay 615 ciyaarood, wuxuuna u ansixiyey 63 ama 63 gool. Idinku celiyo Raxmo iyo Ibrahim Faransa.
Wuu mahadsan yahay wariyeena Xabiib Axmed Cali ayuu haa oo inoo soo koobayay wararka cayaaraha ee ugu dambeeyay guud ahaan saakay. Waxaa halkaasi ku eeg barnaamijka Saaka iyo Dunida. Intaan ku kulmi doono maalintan oo kale aanu la kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان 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 كريم.